Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantima meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dilal maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay u geysteen dad shacab ah, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu fariin u daray dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in golahooda uu ku rajo weyn yahay in maxkamadda dastuuriga ay sharciyeysay go-aanka ay golaha guurtida ay muddo kordhinta ay dhowaan ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada. Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo musuq maasuq oo loo soo jeediyey isaga iyo maayirka magaalada Berbera. Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay mukhaadaraad aad u tiro badan. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dilal maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay u geysteen dad shacab ah, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu fariin u daray dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dilal dhowaan ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ugu geysteen dad shacaba gudaha magaalada Hargeysa.
Horta Somaliland dhowr sifo caalamka ugu soo jeestay baa jiray. Mid waa nabadgelyada, midna waa dimuqraadiyadda, midna waa saxaafadda xorta ah, midna waa dhowrista xuquuqda bani aadamka. Beryahan dambe arrimo runtii laga murugoodo oo ay ka mid tahay inay badatay ciidanka laftigiisa, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu dilal badan inay ka dhex dhaceen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si xaqiiqa oo dhab ah loo raadiyo oo la baaro sababta ugu weyn, maxaa kalifay. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dilku kuma koobnaan ciidamadoo keliya, shacabka ayuu gaadhay dilkii. Waxaa ugu naxdin badnaa nin maxbuus oo xidhan in la toogto oo jeelkii ku jira. Hadduu baxsanayo ordayey waxba way ahaan lahayd, laakiin taasi waxay tusaysaa mas-uuliyadda heerka ay gaadhsiisan tahay. Markaa waxaan si adag ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu arrintaa in la baadho, lasoo afjaro, amniga la xoojiyo. Haddii kale dee Somaliland wixii lagu tuhmayay ahayd inay dal nabada tahay iyo xasiloon, gafafka shacbigana aada loo yareeyo.
Dhinaca kalena gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga digay siyaasiyiin uu sheegay inay kala qaybqaybin ay ku wadaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin in deegaanadaasi maamul aan kan Somaliland ahayn laga sameeyo.
Shacbiga reer Buuhoodle waa shacbi reer Somaliland ka tirsan, magacu doonaba ha sheegto. Buuhoodlena waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Shacbi Ilaahay isbaday oo hela oo isku dala weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda kale faragelinta ku haysa meelaha kale ka timi inay faragelinta kala baxaan. Waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in xasiloonida laga wada shaqeeyo oo nabaddu shacbiga u dan tahay. Maamul kale oo Somaliland ahayn oo ka jiri karaa dee ma jiro. Marka waxaanu doonaynaa shacbigaasi wixii ay tirsanayaan in la eego oo la tixgeliyo oo laga fekero oo loo garaabo, xaq bay u leeyahay.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in golahooda uu ku rajan weyahay in maxkamadda dastuuriga ay sharciyeysay go-aanka ay golaha guurtida ay muddo kordhinta ay dhowaan ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada. Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golahooda uu ku rajan weyn yahay maxkamadda sare ee Somaliland ay sharciyeyn doonto go-aanka ay golahoodu muddo kordhinta ugu sameeyeen dhowaan xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada. Xaaji Cabdikariin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Maxkamaddu sooba saari maysa ila tahay, waayo waa sharci, dastuurkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa, go'aanka guurtudu waa leh, dee guurtuda meesha laga saari maayo, dowladduna guurtuday ku fadhidaa. Go'aankaanu hayno annagu halka aada su-aashay waa maxkamadda waa ku habboontay in loo gudbiyaa, waa waafaqsanna, waa raacsanay haddaanu guursidanay. Waxa weeliyaa komisharku inuu raadiyo ma aha hadalku suuqa ku dhex lulmin. Komisharka waxaan kula talinayaa arrinka dedejiya, sida koonfureed yaynaa noqon, waxaan wax ahayn kawiyaynaga siin. Arrinku wuxuu ahaa sanad iyo 6 bilood iyagaa noo keenay saddexda xisbi, 4 bilood baanu ku dar. Dee 4 bilood wax idinkana laydinku walbahaariyo, dadkana la dhex buuq iyo hadal lagu geliyo ma aha. Kororsimadana madaxweynaha iyo komisharka iyo saddexda xisbi baa soo bilaabay, annagu 4-taa biloodun baanu ku dar. Macnaha qalinka iyaga annagaa xaq u leh, iyaguna tala soo jeedin bay leeyihiin. Qalinka iyagu inuu ka muuqdo un baanu ku qor. Dee waa laynala yaa, maxaa dib inoo celinaya? Yaan dib loo noqon oo waxaan waxay aynaan isku sheegin.
Sidoo kale Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ka hadlay sarkaan dhowaan lagu dilay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Arrinkaa waxaan leenahay xukuumaddu ninkii nin dilaa, askari ha noqdo, shicibse ha noqdee, yaan laga gudbinin, ha loo dilo. Sidaynu ku dhismaynaa sidaas ila tahay. Waxay ila tahay ninkii nin dila in loo dilaa. Maxkhalkhalkaanu wadnaa waa maxay? Go'aanka waa ogtiin, kulligii waa garanaysaan. Annagaa leh 4 bilood baanu kordhinay. Soo jeedinta iyo dibudhiggana saddexda xisbi iyo komisharkaa lahaa iyo madaxweynaha. Annagu 4 biloodun baanu ku dar. Dee kolka annagu sidan khalkhal dabeecadayadaba maaha.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay mukhaadaraad aad u tiro badan. Siduu faahfaahin warkaasi ku saabsan uu nooga soo diray magaalada Boorama wariyahayaga Cabdiraxmaan Xidig.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa gacanta ku soo dhigay shumlad khamriya oo gaadhaysa ilaa 200 oo dhalo. Qabashada khamrigani ayaa ka mid ahayd howlgallo ay maalmahani dambe ka fulinayeen ciidamada ammaanku gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba mar ay kula hadlayeen warbaahinta barxaddii khamriga lagu soo bandhigayey, taliyaha ciidamada bilayska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Khayre oo ay weheliyeen guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka iyo gobolka ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen howlgalka ay qaadeen ciidamada ammaanku ee ay ku soo qabteen khamrigani, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaynu gubno khamri badan halkan yaalla iminka oo dhan muxuu ahaa ilaa 200 iyo something quraaradood, oo waxna ay maxkamaduhu haru xukumeen, waxna biliisku saaka soo gudbiyeen oo keeneen oo ka soo saareen istoodhadooda, oo ahaa kuwii laga cararay dadkii sitay ka carareen ka baxsadeen oo cid aan lagu qaban amay u badan yihiin. Intay hadda saaka inoo keeneen, wixii ay cid ku qabteen hore u soo gudbiyeen oo kunaanu xukunay maanta la gubaya ka mid yihiin. Waxa ay soo gudbiyeenna waa wixii ay ka carareen aan cid lagu qaban. Dabadeeto si yani loo gubo ay maxkamadu u gudbaan bay hor keeneen oo saaka keeneen biliiskuna. Waanu isku darray wixiiba, saakaanu markaa go'aan ku gaadhnay aanu gubno.
Dadweynaha hortiisa ku gubno iyo maxkamadda horteedaba ku gubno. Waxaa la jooga taliyihii qaybta, taliyaashii saldhigyada way joogaan, baarayaashii intuba way joogaan, xeeraalintina way joogtaa. Sidaasaanu shaahid u wadanahay aanu wada gubno bahalkaas. Bahalkaasi runtii waa aafada koowaad ee muxuu ahaa gobolka ama gobollada kaleba, sida Hargeysa, Boorama, Burco. Bahalkan waa la wada qabaa, dadka waa itixaan baa lagu itixaamay. Bileysku habeenkii oo dhan waxay la dagaalamayaan bahalkaa. Annaga waxaaba nagu dhow meel la halkan goraya cawlahoo oo dhuuntaba ahoo bajaaj baa la kaxaysan, halkaasa lagu soo cabaya doono oo kii oo saraasan baa kusoo geliyaba oo bileyskii bay isla waasheen. Dumarkii baa la kaxaya la geynaya, iyagoo qaqaaban bay soo gelayaan magaalada dharka laga tuuray. Bileyskii waxbaa haysta. Marka arrimo kalena u dheer yihiin oo gobolku waa iska howle badan yahay. Bileyskii hawshiisa aad bay u badantay runtii, waayo khamrkii bay ka doonayaan oo intaasay doo jirtaa. Waxa kugeysaa waa nus saac baa la soconaya, waa nus saac bajaaja ayaa ku geysaa meeshaas. Runtii bileysku aad bay hawshaasi dhibaato u qabaan. Inay daacad ka yihiinna waxaa kuu caddaynaysaa dee kii laga cararay ayaabay soo gureen, cid ba aanay ku hayn. Waxaa kaloo dhacday waanu ognahay oo shacbiga oo qaarkood noo sheegeen in lacag lagu baayacay qaar kuwa ay soo qabteen imika xidhaan la xukumay, lacag baa lagu baayacay biliska, dollar baa laga qaata iyo bir iyo lacag bira mada bay hayn. Diidni lacagtaana siinaysaan dadkay gubaysaa iyo gobolka, diintana waanu kaga baxaynaa. Runtii way diideen. Shakhsiyaadkaa waa lee sheegay, waxay ka mid yihiin bilisay ka mid yihiin raggii soo qabtay waxaa lacagtana diiday. Waxay mudan yihiin runtii in la siiyo dallacaad iyo dhiirigelin iyo bakshiish la sii mudan yihiin.
Suuro geliyey inaan ku guulaysanno waajibaadkii shaqe ee boliisku lahaa oo qaybo kala duwana oo nabadgelyada iyo waxyaabaha hortiina yaallay oo ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu taliya qaybeed hadda gacanta kumaan soo qabanay saraakiishii iyo ciidankii hawshaa qabtay habeen iyo maalinba u duurgalay ee dibadda u galay ee wakhtiga dheer siiyey, qaarkood lagula dagaalamo oo dhaawac ay ka soo gaadheen, qaarkoodna waxaanan suuragal ahayn sida guddoomiyuhu sheegayay iyo loola yimiday nacasnimo. Arrintaa ka gaashaantay ee ka soo gudbay ee iska diiday ka dhiga adeegay iyagoo shaqadoodii iyo xilkoodii waajibkii saxdiga gudanaya oo adkaysanaya. Dadka waxaan odhan lahaa arrintan waxaan ugu yeedhnay culimadiinka oo dhan waan u yeedhnay si ay mujtamaca ula hadlaan oo uga wacyigeliyaan arrintan.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii khamrigii lasoo qabtay ayaa gebi ahaanba lagu gubay goob barxada, waxaana soo dhoweeyey howlgalkani ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen culimaaudiinka iyo guud ahaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cabdiraxmaan Cali Said Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Boorame.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo musuq maasuq oo loo soo jeediyey isaga iyo maayirka magaalada Berbera. Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iska leexiyey eedeymo musuq maasuq oo loo soo jeediyey isaga iyo maayirka degmada Berbera, isagoona xildhibaan Obama arrintaasi ku tilmaamay midaan haba yaraatee waxba ka jirin.
Warar maalmahanba ay saxaafadda kusoo noqnoqonayay in aan halkan ka sheego oo war-saxaafeed aan ka soo saaray xalay aan halkan idinka akhriyo. War-saxaafeedka siduu qoran yahay baan idin akhriyay haddii Subxana wa tacaala idmo. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, ahna guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan halkan ka caddaynayaa si adagna aan u beeninayaa warar maalmahan kusoo baxay qaar ka mid a saxaafadda Somaliland. Waxaan bulshada u caddaynaya in aan marnaba iga suurtogelin in aan ku lug yeesho laaluush oo aan weydiisto mas-uul qaran, hadday tahay mid degmo, mid gobol iyo mid hay-adeedba. Mana jirto laaluush iga soo gaadhay iyo sabab aan uga qaato duqa ay saxaafaddu xustay. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa quraanji ku quuso, oo aan uga jeedo in duqa Berbera isaga laftigiisu caddeeyey in aanay marnabana dhex marin wax u muuqda laaluush iyo wax isdaba marin. Waxaan saxaafadda madax bannaan oo aan ixtiraam badan u hayo u soo jeedinayaa in marka ay ku dhex jiraan baadhitaano waradeed, siba musuqmaasuqa, ay hubsiimo ku daraan oo ay iska ilaaliyaan wararka aan la hubin ee ah waxaa la sheegayaa. Arrintan waxaan Wuxuun baan u arkaa in ay alifeen dad siyaasad ku lug leh oo ay damaqday ilaalinta iyo dabagalka aanu hantida qaranka ku hayno. Waxaanan u sheegayaa in aanay waxba u dhimi doonin shaqada aanu qaranka u hayno. Mar labaad waxaan sida adag bulshada uga caddaynayaa in aan ahay mudane ku astaysan in aan la dagaalamo musuqmaasuqa iyo laaluushka, igamana suurtoodo in aan shaarkayga cad wasakh mariyo.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa ka difaacay maayarka caasimadda Hargeysa eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Maroodijeex.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa maanta dowladda hoose ka dufaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida salaadiinta degta gobolka Maroodijeex, gaar ahaan koonfurta iyo Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa eedeymahaasi ay u soo jeediyeen salaadiintu maayirka caasimadda Hargeysa ku tilmaamay inay yihiin waxba kama jiraan. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo muraasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo aada uga raali gelinaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee Hargeysa hadalladan dhowaan laga sii daayay magaalada, waxaan leeyahay meesha horta iyagu waxay ku joogaan waddanka waa qodob dastuuriya. Hay'adaha nabadgelyada horta waxaan ka codsanayaa cid kastoo arrin caynkaasoo kale ah ka hadasha inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, waayo xaquma laha. Ciddii doonaysa inay waxaa ka hadasho waa inay ku biiraan axsaabta siyaasiga ah marka ay fikirkooda ka dhiibtaan. Laakiin ninka suldaan ah ama caaqil ah ee arrimahaasoo kale ku kaca, dee waa in dastuurka qaranka hadduu meel kaga dhacayo laga joojiyaa, laga qabtaa. Waxaan leeyahay beelaha reer Hargeysa, caasimadda beelaha ku nooli waa meel keliya weye, waa mid qura, waxaanay ku midaysan yihiin inay maayarkooda ilaashadaan. Ma laba maayar meelna lagama samayn karo, waayo dastuurkiina kumaba taalade in laba maayar iyo laba maayar ku-xigeen iyo laba wasiir arrimo gudeed iyo laba gole ay Hargeysa oo keliya yeelato, qodob ka baxsan dastuurka. Ciddii waxaa la timina ama waxaan waafaqsanay in sharciga dee la mariyo, khaasatan weliba hay'adaha nabadgelyada waa inay arrintaa tallaabo adag ka qaadaan.
Maareeyaha tekada magaalada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay wejigii saddexaad ee ballaadhinta tekada magaalada Berbera.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha hamaha shidaalka Berbera, waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha ballaadhinta barxadda Wajaale ee dekeda Berbera, taas oo isaaka si rasmi ah u dhagax dhigeen wejigii saddexaad ee ballaadhinta barxaddaasi. Maareeyaha dekeda Berbera iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay dhagaxdhigga barxaddani u leedahay dekeda Berbera iyo siday u fududeyn doonto howlaha shaqo.
Maanta waxaa insha Allahu tacaala waa maalintii ugu horreysay qaybta qaybihii dee dambe dekeda aynu bilowno haddii aan la idhaaho. Qaybihii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno. Shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno haddii ala mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu kaaga maalin nagu maray qaybta dambe, waa kii furay safarkiisii bariga ugu dambeeyey. Waxaan bilaabaynaa haddii aan la idhaaho doorkan qaybihii dambe dekeda oo leeg inta imika dhisan in leeg insha Allahu tacaala. Runtii hawsha inta ugu badnayd wataa la isticmaalaya way dhan tahay. Waxa weeyaan waa very strong specification, waxa weeyaan farsamo ahaan way adag tahay oo culayska meesha maraya iyo ka mustaqbalka mari doona way qaadaysa haddii la idhaaho. Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shaqaalihii iyo muruqmaalkii ka shaqeeyey hawsha hore cusub, hawsha hore dhammaatay. Waxaan leeyahay dee waa baasha hambalyo.
Markaa horta maareeyaha Xaaji Cali aad iyo aad baan uga hambalyeynayna waxqabadka ballaaran ee dekeda ka hirgalay.
Inuu Ilaahay dee miisaanka xasanaadkiisa yeelo.
Runtii aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ku dhiirinayaa maarayaha dekedda horumarka ballaaran ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku duwnayn ee uu wado, waan ku hambalyaynayaa.
Maantana Allah uu ku fudaydinaya biidnillahi kariim. Ilaahay waa maanta ay xaqiijisay in inagu aan wax isku tashan karno oo aan wax qabsan karno.
Waxqabadkan muuqda ee hore loo soo qabtay aad iyo aad aad iyo aadna waa u taageeraynaa, waana soo dhaweynay.
Daawadayaal, haddana waxaad ku soo dhowaataan warbixin uu wariyahayga magaalada Nairobi uu nooga diyaariyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xaafadda Isle ee Soomaalida ee magaalada Nairobi, oo uu ka eegayo ganacsiga magaaladaasi.
Hoos u dhac ayaa xilligan laga dareemayaa suuqyada ganacsiga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degta Islii. Dadka ganacsatada ayaa ka cabanaya shaqo la'aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Nairobi. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano waxyaabaha xilligan loo aaneynayo hoos u dhaca ku yimid ganacsiga magaalada Nairobi, ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Nairobi.
Aad ganacsiga xaafadda Islii beryahan dambe waa uu iska hooseeya, inkastoo uusan la mid ahayn kii hore. Sanadihii lasoo dhaafay ganacsiga xoogaa uu iska roonaa, laakiin beryahan dambe ganacsiga aad uma sarreeyo, inkastoo uu iska yaro hooseeyo. Labadii sano hadda lasoo dhaafay ganacsiga aad buu u sarreeyey, laakiin sanadkan intii hadda ilaa iyo 7da bilood hadda lasoo dhaafay aad umuusan fiicneen, inkastoo uu xoogo iska yara liitay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii la gaaro Christmas iyo bilaha soo socda inuu ganacsiga fiicnaan doono, insha Allah.
Ganacsiga Islii waagii hore wuxuu ahaa ganacsi aad u ballaaran oo gobollada iyo waddamada deriska looga yimaado, laakiin sanadkan 2015 soo u bilowday ganacsiga qaraxyadii iyo dhibaato fara badan, ganacsiga aad u hooseeya sanadkan. Badeecadina sida u keeni jirnaan u keennaa, laakiin isbeddel weyn oo hooseeya dhacay.
Xaafadda Islii oo ganacsigeeda aad u hoos u dhacay, sababta waxay tahay doolarka oo aad u kacay, shilinkia marka hoos u dhacay. Saas darteed marka ganacsiga aad uu sanadkan hoos ugu hooseeya, taasaa sababta marka ganacsiga.
Alxamdulilah, maalmahan dambe shaqada aad aad u xumaatay oo ujeedaa kartoomankaasaan sarka uu ka ilaad wax socda malaan. Alxamdulilah, sidaas darteed oo ku sabraynaa, insha Allah ilaah shaqada noo siyaadina.
Maxaa u sababa markaas dhigi kartaa?
Sabab ani waxoogaa musuqmaasuqan iyo waxyaalahan soo socdo ayaa waxaa umaleynaya in dhib ay hoos kelid ay imaado.
Hadalkan kasoo yeeray qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi ee ku aadan hoos u dhaca ganacsiga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sare u kac ku yimid sarifka lacagaha doolarka Maraykanka. Cabdulaahi Axmed Cali, Bulsha TV, Nairobi.
Wararka caalamkan idinka haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Boko Xaraam Abubakar Sheekow ayaa waxa uu beeniyey inuu geeriyooday kadib markii ay warbaahinta caalamku ay fidiyeen.
Hogaamiyaha Boko Xaraam Abubakar Shiikhu oo cod degan ku hadlayey ayaa been cad ku tilmaamay wararka sheegaya inuu dhintay amaba se naafo noqday, waxaana uu sheegay inuu nool yahay oo uu dhimanayo marka wakhtigiisu kasoo dhammaado xagga Alle. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Chad Idriss Déby waxa uu sheegay in mintidiintu ay magacaabeen hogaamiye cusub, taasoo keentay in la isweydiiyo in Master Sheekhu uu dhintay. Codka lasoo duubay oo 8 daqiiqo ahaa ayaa Abubakar Sheekhu uu kaga hadlay luuqadda Hawsu, waxaana uu si jeesjees ah u soo qaatay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo ahaa in 3 bilood gudahood lagu baabin doono ururka Boko Xaraam. Inkastoo uu socday dadaalo dheer oo lagula dagaalamayo kooxda Boko Xaraam, ayaa haddana ururkaasi uu wadaa weerarada argagaxa leh ee uu ka fulinayo Nigeria iyo weliba dalalka deriska la ah.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha loodilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha. Waxaa daawadeel warka idila socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastig, aan iyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tabintii soo diyaarinta warka oo dhammaantii waxaa idinkaga tegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.